Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bishii koowaad 2025-ka, wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo uu nuxurkeedu yahay magacaabid. Wareegtada madaxweynuhu waxay u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahmiyadda hay-adda horumarinta waddooyinku u leedahay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka dalka, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta: kow, in Maxamed Faarax Cabdi Nuur uu ahaado maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, in Maxamed Cabdalle Xuseen Xasan ahaado maareeye ku-xigeenka hay-adda horumarinta waddooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.